Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa farta ku fiiqay kala qaybsanaanta Villa Soomaaliya iyo Puntland, isagoo eed dusha ka saaray Madaxweyne Xasan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, isaga oo ku eedeeyay in siyaasad ahaan iyo amni ahaan ay kala qaybsan yihiin, taasi oo dhibaato ku ah, sida uu sheegay, halganka loogu jiro xasiloonida dalka iyo la dagaalamka argagixisada. Wuxuu carabka ku adkeeyay in kala duwanaanshaha muuqda ee qoraalada ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo Puntland ee ku saabsan howlgalka Mareykanka uu ka fuliyay Puntland ay caddeyn u yihiin sida ay labada dhinac u kala qaybsan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uusan xusin Puntland ama dagaalada ka socda gobolkaasi tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Tan waxay muujinaysaa, sida uu sheegay, dayaca ka jira dowladda ee ku aadan iskaashiga amniga. Wuxa uu intaasi ku daray in tani ay daliil u tahay sida dowladda federaalka loogu kalsooni qabin in ay si dhab ah u maareyso amniga qaranka, isaga oo carabka ku adkeeyay in la dagaalamka argagixisada uu u baahan yahay iskaashi dhan walba ah oo dhex mara qeybaha kala duwan ee dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale dhaliilay habdhaqanka siyaasadeed ee dowladda, isaga oo xusay dhowr arrimood oo keeni kara burburka dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo kala ah: ku tumashada dastuurka iyo sharciga, sadbursi, qoys iyo qaraabo kiil, eex, musuqmaasuq iyo ajnabi u adeeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in la helo iskaashi buuxa oo dhex mara dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo mideeyo dadaalada lagu xaqiijinayo amni iyo xasilooni waarta oo dalka ka hirgasha, isaga oo si gaar ah eedda u saaray Madaxweyne Xasan oo uu sheegay in uu qaaday mas'uuliyadda mideynta Soomaali oo idil.